Sii idlaanaya subaxnimadii Salaasada ayay Somaliland soo saartay qoraal ay ku sheegtay inay dib ula soo noqotay maamulka hawadeeda kadib 6 sano oo laga maamulayay Muqdisho. Warkaasi marka uu soo baxay, waxaa dhankeeda fariin diidmo iyo beenina baahisay hay-adda duulista hawada u qaabilsan Soomaaliya, oo sheegtay in hawada laga maamulo taawarka Muqdisho, aysan jirinna cid kale oo maamuli karta ama faragelin ku samayn kartaba. Ka hor intii aysan dhacdooyinkan bilaaban, Gaylan Media ayaa heshay oo baahisay amre dowladda Soomaaliya ka soo saartay arrimaha duulista hawada, garoommada dalka, ajnabiga tegaya iyo qunsuliyadaha ka furan Hargeysa. Dhammaan go'aanadaas waxaa la xaqiijiyey inay saameyn ku yeelanayeen dhanka Somaliland, maadaama garoommada kale ee dalka ay mar kasta u hoggaansamaan amarada Muqdisho oo aysan diidanayn ka mid ahaanshaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamulidda hawada ee hay-adda duulista rayidka. Kadib labadaas war ee iskhilaafsan ee ka yimid Muqdisho iyo Hargeysa, waxaa soo baxay wara in Somaliland ay heshay laynka ay maraan diyaaradaha ku safraya hawada Soomaaliya, gaar ahaana qaybta waqooyi, ayna la sameeyeen xiriiro kala duwan. Warkan si toosa uma aysan xaqiijin dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya, waana diideen in faragelin lagu sameeyey hawada. Laakiin isla qoraal diyaaradaha loo diray ayaa muujinaya in hawada khalkhalgelin lagu sameeyey oo diyaarado marayay hawada Hargeysa lagala hadlay raadiyo yaalla gudaha madaarka Cigaal ee isla magaaladaasa. Haddaba, ma jira isbeddel ku yimid qaamaamulka hawada Soomaaliya? Somaliland miyay haysaa awood ay ku maamusho hawada Soomaaliya qaybta gobollada waqooyi? Walow uusan noo suurtogelin iskuday aan xiriir la samaynay hay-adda u qaabilsan duulimaadyada Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho, si aan u ogaano jiritaanka xidhiirka madaarka Hargeysa la sameeyey qaar ka mida diyaaradaha aadka u isticmaala hawada Soomaaliya, haddana waxaan ogaanay in madaarka Hargeysa uu yaalla mid ka mid ah taawarrada loogu talagalay hagista diyaaradaha, welise aan si fiican u shaqaynaynin, balse lagu kordhiyey qalab cusub oo si tayo sare loogu ogaan karo khadka diyaaraduhu ay marayaan iyo kan bannaana ay suurtagal tahay in markaasi lagu haga diyaarad kale. Gaylan Media waxay ogaatay in saddex shaqaale oo ajnabiya la geeyey qaybta hagidda ee Hargeysa ka hor inta aysan soo bixin dhacdadii ay diyaaradda wafdiga Etoobiyaan ka waday ay dowladda federaalku ka celiyeen agagaarka Hargeysa, sidaasoo kalena ay jireen khubro Somaliland ka caawisay inay awood u yeeshaan dhexgalka hirarka wadahadalka taawarka Muqdisho iyo diyaaradaha maraya hawada Soomaaliya, gaar ahaana qaybta gobollada waqooyi. Qalabka iyo khubarada oo maalmihii dhowaa Hargeysa ay ka heshay laba dal oo aad u taageeraysa si loo helo marin laga maamulo Hargeysa oo ugu yaraan sahlaya in diyaaradaha garoonka Cigaal ku socota Emerland iyo hagidla'aanta Muqdisho ku dayi karta Hargeysa. In qalabka awooddaasi laga ogaanshiya la'aanta hay-adaha amniga dowladda federaalka lagu rakibo garoonka Hargeysa ayaa ah mid uu isweydiin mudan, taasoo muujinaysa fashilka hay-adaha ammaanka. Somaliland waxay si aada uga carootay in wafdi ka socda dhinaca Etoobiya oo ka duulay Addis Ababa laga celiyey aagaarka madaarka Hargeysa, iyadoo loo diiday in diyaaradoodu ay degto. Sidaasoo kale laba duulimaad oo kale oo aan haysan ogolaashaha Muqdisho ayaa iyana loo diiday inay ka degaan isla Hargeysa. Tallaabadaasi waxay Somaliland ku riixday inay dib u bilowdo mashruuc ay hakisay 7 bilood ka hor oo ku wajahnaa inay isku daydo inay hirarka ama ruudka diyaaradaha farageliso, kuna dhawaaqdo in hawadeeda ay la soo laabatay. Amarsiin diyaaradeed oo ka timid Hargeysa. 72dii saac ee u dambaysay waxaa socotay xiriir uu madaarka Hargeysa la sameynaya diyaaradaha hawadaasi maraya. Khalkhal isgaarsiineed ayaana ku yimid taawarrada Muqdisho iyo Hargeysaba. Waxaan ogaanay in dirista xiriirku uu ka imaanaya khad raadiyo nooca hagidda oo yaalla Hargeysa. Kasakow laba dal khubro ay geeyeen Hargeysa, haddana waxaa kale oo la xaqiijiyey in qalabkii ay horey hay-adda duulista caalamiga ah ee laga wareejiyey maamulka hawada Soomaaliya ay u geysay Hargeysa uu qayb ka noqday jahwareerka cusub oo aan qaarkood dib loogu celin xarunta Muqdisho. Tanna waxaa loo sababeynayaa inay dayac tahay. Jawaab ka timid Soomaaliya oo ku wajahan falka ay qaaday Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo adeegsanaysa xidhiirka caalamka kanay la leedahay hay-adaha diyaaradaha iyo duulimaadka caalamiga ayaa dirtay fariino digniina oo ay siinaysa diyaaradaha marinka Hargeysa dulmaraya, waxayna sheegtay inay jirto faragelin hawada lagu samaynayo oo aysan u hoggaansamin amarada ay siinayaan si loo ilaaliyo badqadka safarleyda hawada ku duulaysa. Waxa kale oo dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin dhanka farsamada ah. Waaxda duulista hawada ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho ayaa ka guuray barta isgaarsiinta ee ay diyaaradaha kula hadli jireen kadib markii khalkhal geliyey isgaarsiinta hawada ee duulimaadyada. Haddii diyaarad hawada maraysa la siiye amarro kala duwan ama khalkhal geliye isgaarsiinta raadiyaha, waxay horseedi kartaa halis amni, waxaana suuragala in hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan maamulka hawada ee ICAO ay soo farageliso.
Ama ugu yaraan hawada Soomaaliya ay diyaaraduhu ka weecdaan. Maxaa ka dhalanaya tallaabooyinkan isdiidan? Walow aan la ogeyn awoodda qalabka dowladaha shisheeye geeyeen garoonka Hargeysa iyo sida ay u heli karto sharciyad ay ku maamusho hawada Somaliland, hana tallaabooyinka ay qaadayso Soomaaliya ayaa noqon kara kuwa aan Somaliland dhankeeda mahdin. Waxaana miiska u saaran dowladda federaalka laba tallaabo ay kala dooranayso. Marka hore, hay-adda duulista hawada waxaa laga filayaa inay ICAO la wadaagto macluumaad dhammaystiran oo ah wixii dhacay 72dii saac ee ugu dambeeyey, sidoo kalena la helo aaladaha la isticmaalay, dowladaha ka taageera Somaliland iyo khubrada ajnebiga ah oo qaarkood magacyadooda la helay. Warbixinta waxaa sidoo kale lala wadaagay golaha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, kuwaasoo la filaya inay qaataan go'aamo quseeya nooca duulimaad ee Hargeysa tegi kara iyo qaabka xidhiidhka diyaaradaha. Sida ay durba xaqiijinayaan ilo wareedyo wargala, hay-adda duulista hawada waxay ka fakaraysaa inay ruqsadaha kala laabato diyaarado caalamiya oo taga Hargeysa, ama duulimaadkooda ka hor loo weeciyo Muqdisho oo ay safarkooda ku joojiyaan, si meesha looga saaro duulimaad toosa oo caalami ah oo Hargeysa taga, taas oo muujinaysa in dowladda federaaliga ay ka jawaabayso khalkhal iyo hubanti la'aan ka timaada dhanka Somaliland. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa jira xasarad iyo ismaandhaaf xooggan oo ka taagan tallaabada ay qaaday Somaliland, taas oo halis weyn ku ah badqabka diyaaradaha caalamiga ah ee isticmaala hawada Soomaaliya. Go'aanada ay qaadatay dowladda federaaliga ee Soomaaliya wixii ka dambeeyey markii ay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland kala saxiixdeen is-afgarad la xidhiidha arrinta badda ee Soomaaliya waxay ahaayeen kuwo dhammaan taabanaya dhinaca Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in iyada lagu soo duulay, islamarkaana laga xun yahay horumarkooda oo ay taasi ba'an uga dagaalamayso.
Yunis iyo sida saraakiisha ciidanka Israa'iil loo dilay, macluumaadka ku saabsan Israa'iil oo Marwan Barghuthi ka wareejisay xabsigii ay ku hayeen. Waa maxay waxyaabaha ay ka cabsanayaan ee uu ka shaqaynaya Marwan Barghuthi, sida ay ku eedeeyeen? Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan dagaalka magaalada Gaza. Waxa uu soconayaa maalintii 132aad, waa maalintii 132aad. Waxaa aada ii soo jiitay qoraalkan uu qoray wargeyska Arabic Post lagu magacaabo, weliba cinwaanka uu adeegsaday. Waxa uu yidhi: ciidamada gumaystaha waxay duqaynayaan cisbitaalka Naasir la yidhaahdo oo ku yaala magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca Khan Yunis, oo ilaa maanta oo Khamiis ah ay duqeeyeen. Maraykankana waxa uu doonayaa Israa'iil in aysan weerarin marinka Rafax iyadoo wax qorshe ah aysan haysan, yacnii qorshe la'aan inaan la weerarin magaalada Rafax. Inkastoo wargeyska ciwaanka sidaa uu ka dhigay, haddana markaad eegto waa fariin weyn ciwaanka hadalka uu ka tarjumayo. Marka hoos loo dhaadhacano warbixinta wargeyska, waxaa lagu yidhi: ciidamada Israa'iil waxay maanta oo Khamiisa ay duqeeyeen cisbitaalka lagu magacaabo Al Naasir oo ku yaala dhinaca Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah, iyagoo weliba si gaar ahaaneed u bartilmaameysada qeybta lafaha ee cisbitaalka. Halkaasi dad badan oo shacab oo Falastiiniyiin ayaa ku dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen. Waqti xaadirkaasna la taliyaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka Jack Sullivan waxa uu leeyahay waddankiisa oo ah Maraykanka ma doonayo Israa'iil inay weerarto marinka Rafax iyo koonfurta magaalada Gaza iyada oo aanan lahaynin qorshe dhab ah. Micnaha guud adigaan kuu daynaya intaa wixii ka dambeeya. Dhinaca kale, xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay soo bandhigeen muuqaalka muujinaya weerar ay ka fuliyeen dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza oo Khan Yunis ah, gaar ahaan goob sifir ah ama goob eber ah oo ay ku heleen ciidamada Israa'iil, yacni meel baylaha ayaan dhihi karaynaa, iyo iyagoo aanan xilligaasi diyaarsanayn weerarka. Marka waxaa kasoo muuqanaya mid ka mid a dagaalyahanada Xamaas oo wejigiisa la qariyey, go'na garabka oo u saaran yahay, meel guriga dhex fadhiya, gadaashiisana ay saaxiibadii marmarayaan, iyaga oo sida aad dareemaysaba qoriga Alyaasiin 105 haysta. Marka fariin cod ah ayaa laga duubay ninkaas oo waxa uu yidhi: guutooyinka Qasaam ama guud ahaan xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta waa fikir, mana dhimanayaan, yacni fikirkaa ma dhimanayo. Dadkeenna qaaliga ahina si fiican ayay ula socdaan in gumaystaha uu sabab u yahay musiibada ka dhacday magaalada Gaza. Waxaa intaas uu kusii daray: Xamaas waa udubdhaxaadka dhulkan iyo dadkan, kuwa ku shahiidaya halkanna waa carruurteenna, carruurteenna iyo qoysaskeenna. Sidoo kale waxa uu yidhi: ciidanka gumaystaha waa la jebin doonaa, waxayna ogaan doonaan marka dagaalka uu dhammaado midhahii ay raadinayeen, dhulkaanina.
Waa yaqaanaa raggiisa iyo cidda ka dagaalanta iyo cidda difaacaysa. Sidaasi waxaa yidhi sargaalka codka laga duubay ee ka mid a xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Codkaasi ama muuqaalkaasi markii la daawaday kadib ayaa xoogaga iskacaabinta waxay qaadeen weerar, weerarkaas oo ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Sidoo kale god iyagoo kasoo baxaya ayaa la arkay oo qoryaha AK-47ka ku tooganaya qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa saldhigooda dhexdiisa. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku jiray in gaari baakin ku jira aad dareemayso qaybta dambe kaamirada ku xiran in muuqaal lagu duubay ay baahiyeen, muuqaalkaasoo muujinaya qaabkii loo dilay saraakiishii ciidankii Israa'iil ee guutada 630aad oo ciidankii Israa'iil ka tirsanaa, kuwaasoo aan maalmihii ugu dambeeyey idinla wadaagayay macluumaadka ku saabsan weerarkooda iyo in taliyihii guutadaas iyo ku-xigeenkiisii iyo saraakiil kaleba lagu dilay weerar ka dhacay xaafadda Khan Yunis oo dhinaca koonfureed oo magaalada Gaza ah. Dhinaca kale, warbaahinta Haaretz oo Israa'iil ka soo baxda waxay daabacday macluumaad ku saabsan in aqoon-yahanka, yacni saraakiisha ugu sarreysa guutada lagu magacaabay Givati, iyo ciidanka qaarkoodba ay diideen inay dib ay ugu laabtaan magaalada Gaza oo ay ka dagaalamaan. Waxaa lagu warramayaa marka waxay yidhahdeen aad bay inoogu adag tahay inaan dib ugu laabanno wixii aan kusoo aragnay magaalada Gaza, kumana laabanayno mana ka dagaalamayno mar kale. Sidaasi waxaa.